Saaxiib, soo dhowow. Horta meel walbaa joogto. Maanta barnaamijkan wado reer Jarmal haddaad tahay buu ku anfacaya. Ninka kan inaad taqaanaa laga yaabaa, waa xisbiga cunsuriyiinta ee kasoo horjeeda inta badan qaxootiga iyo waxaas soo galeetooda iska dheh ee la yirahdo AfD. Marka xisbigaas ayuu xubin ka tirsan wey ninka kan. Hogaamiyaha ugu sarreeya maahan, laakiin saan soo akhriyay, laakiin waa xubin ka tirsan. Marka ninka kan ayaa Mahdi Xasan, wariyaha caanka ah taqaano ee Aljaziira, ee inta badan waraysiyaasha kulkulul siyaasiyiinta ka qaada, weliba kuwa xagjirinta Yurub, Afrika, dowlado badan caalamka inta badan yaa waraysiga maarata laiska hor imaanayo tooska kulul inta badan ka qaada, ayaa waraysi ka qaaday madal dhan oo dadku ay fadhiyaan. Marka Maximilian la leeyahay oo cunsuriga ee Jarmalka ah, marka sheekadu waxay ahayd muslimka Jarmalka iyo waxaas mawduuc ahaa laga sheekeynaya, laga wareysanayay iyo soo galootiga. Kadib waxa uu yidhaahday: "Waxaan ogolahay 10,000 oo Tehraan ka yimaaday oo Iiraan ah in maaragtay ay yimaadaan waddanka Jarmalka oo wax ku bartaan, laakiin ma ogeli 10,000 oo Soomaaliya," ayuu yidhaahday. Arrinkaas markii laga maqlay ayaa dadkii o dhan qaarkood, sida waa idiin sii doon doonaa muuqaalkee, ayay dhagaha taagtaageen. Laakiin su-aasha marka la weydiiyey "Miyaa nacab tahay?", waxa uu ku jawaabay: "Waxaan hayaa xogta Soomaalida la oran karayo loo jeedo siday u dhaqmaan iyo Iiraaniyiintu siday yihiin," inuu ula jeedo. Marka arrinkan ayaa noqday dadkii meesha joogay wax aad maaragtay looga yaabo. Muuqaalkan uu leeyahay, yani Soomaaliya halkii aan ka qaadan lahaa ma soo dhaweyn lahaa 10,000-a, waxaan ka jeclahay Iiraaniyiin 10,000-a inaan soo dhaweeyo ardaydooda wax ugu baranaya.
I don't like the phrase that we put all the Muslims in one basket.
Do you think there are too many Muslims in Germany?
From today, I would
I don't know what's going on up there. It's a very simple question. Are you thinking of the political? Are you worried what your base is going to say? Do you think there are too many Muslims in Germany?
No, if I would now get the answer, can we take young people from Tehran to Germany who are formerly Muslim? I would say yes.
I understand you're a politician and you answer a question with a question, but I will ask it again.
But if I want to say No, I don't want to
Do you think there are too many Muslims in Germany?
Which kind of Muslims?
You tell me.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries. And I know how Iranians perform in Western countries. Both are Muslims. Do I have a problem with Iranian Muslims? No, I don't have.
Marka waxaan isweydiiyey, ninka kan xaguu Soomaalida kala qaaday? Bal intaan usoo laabano sheekada Iiraan garanayba. Iiraan horta dee waddan burbursan maahan, dadkooda qaxooti uma badna. Yurubiyaanka hadday imaanayaan tacliin iyo cilmi iyo aqoon bay u yimaadaan, kadibna way iska laabtaan. Hal hal iyo laba laba waana lasoo dulmiyey oo xukuumadda wadaadada waxna yeeshay, sharci ku raaysa iska noolaa way jiraan. Laakiin Iiraaniyiinta ayagaan barrabinba inta badan Jarmal iyo Yurub iyo waxaa maba jeclaba. Kumanaan waxaa garanaya Talyaaniga wax ku baran jiray, kabacdi waddankooda u laaban jiray, sababtoo dowladooda nidaamkooda fiican. Qofka markuu waddankiisa dowladdu fiican tahay, dal kale uma baahna. Soomaaliya saas ayaa jirta xilli inta Maraykanka loo dalxiis tagaa laga soo laaban jiray. Marka Soomaalidu ma yihiin qowmiyadaha ugu badan waddankaas? Maya, ma ahan qowmiyadaha ugu badan. Siiriyaanka ka badan, Turkida ka badan, dad kaloo tiro badan ayaa jira. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaynu nahay qeyb ka mid ah qaxootiga halkaas inta badan degay ama maaragtay dee qaxootiga sharciga ka qaatay ayaynu nahay. Marka waxaan isweydiiyey, maxay tahay xogta uu ka hayo oo ay Soomaalida ku xun yihiin? Anugu marka hal dhan baan u fahmaa. Dowlad walba waxay leedahay Yurubiyaanku in ay qowmiyad walba sanduuq ay geliso. Tusaale kale, qowmiyadda Soomaaliyeed sanduuq ayay leeyihiin: imisaa dambiila, imisaa shaqaysa, imisaa wanaagsan, imisaa dhashay, imisaa dhalin, imisaa xisaaba, imisaa maaragtay dhooftay, imisaa laabatay, imisaa waashay. Sanduuq sanduuq bay leeyihiin. Siiriyaanku saasoo kale, Siiriyaanka imisaa shaqaysay, imisaa faa'iidin, imisaa shaqeen, imisaa xanuunsan, imisaa laabatay, imisaa dambiila. Ayaguna saasoo kale wey. Turkisa saasoo kale wey. Eritriyaanka saasoo kale wey. Qowmiyad walba sanduuq ayay leedahay. Kadib xisbiyada cunsuriyiinta dimuqraadiyadda, qowmiyadaha ugu badan, qowmiyad walba waxay laga faa'iiday ayay soo qaataan, ilaa waraqadii way qoran yihiin. Soomaalida koo ninkaa soo qaadanaya wuxuu arki karaa inta dambiilaha, intaa shaqey, inta shaqaysay, inta laabatay, inta booliiska la dirtay, inta wax qastay. Nigerianku soo qaadanaya, Gaanuhu soo qaadanaya, faylal noocaas way ka qoran yihiin. Marka ninkani xogta Soomaalida uu soo akhriyey kolley ma tataaban, ma sii faahfaahin Soomaalida waxay ku xun yihiin oo maaragtay xogtooda haya unbuu kusoo koobay barnaamijkiisa, oo muusan oran waxa ay waxaas ku xun yihiin. Kolley Soomaalida Jarmalka joogta ama ku nool ama waddankaas sida fiican maaragtay luqadda soo yaqaana ama dee yaa sharciyada ku leh ayaa garan karaya, ka jawaabi karaya. Ninka kan inkastoo xisbiyada cunsuriinteeda badan ee qaxootiba ay iska wada necab yihiin, aan loo eedeyn karin Soomaalida inay xun yihiin, laakiin haddana.
Waxyaalo iska khalkhalaada sameeyaan, dabeetna way buunbuuniyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay waddanka Jarmalka hadii la yidhahdo dadka ugu dembiyada badan, dadka ugu qaska badan, dadka ugu maaragtay daraagada badan inay yihiin Siiriyaanka, oo Jarmalku aad ay farokul weligood ugu hayeen. Haddii baryo dambeeyey ka nafsan maaqaan iyo qowmiyado koo lamida xagga dhibaatooyinka. Marka reer Jarmalow, xisbigiinnii waa idinku dhegay, ninka kan waa idinku dhegay, 10,000 oo Iiraaniyaan idinka doortay, laakiin waxaas ma jiraan. Iiraan ma rabta, mana imaanayso. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor madaxweynaha Trump xilligiisa ugu horreeyey, cunsuriyiinta intada badan waa kuwa ugu doqonsan. Horta waddan yaa u baahan, yaa qaxooti noqda? Qaxooti waxaa noqda dad waddankooda burbursan yahay, sidan oo kale, sida Siiriyaan, sida Yemeniyiin, sida dowladaha waa la kala badanayaa, dowladda military haystaan, baahi faqri ka jirto, dadkaasaa inta badan qaxooti noqda. Iiraan oo kale waa dad iska ladan, dad maarata dhibaata ka jirin, qaxootinimo iyo rafaad ma rabaan. Dowladda adugu dhibaatooyin badan jira oo dagaale ka jira ayaa qaxooti u badan. Trump baa markuu yimaaday waddankaas aad u caayi jiray xilligiisii 2020, 2019, markiis ugu horreysay uu imaanayay madaxweynimada Maraykanka. Hadda maa xilligii ugu horreeyey. Haiti sida Soomaaliya beryihii dambe u caynayay, dowlad male, waa corruption, president male, maarata qofba qof kaluu dilaya, waxyaalaha waa ka jira inta badan suu noo caynayay, waxaana aysan ka jira qaarkood. Marka laga yimaado saasoo kale ayuu caayi jiray Haiti, u caayi jiray Haiti waa qashin, waxaa noogu keenteen. Maalinkii dambe ayuu Trump sheeka ninkan ku keenay ayuu wuxuu tegay Norway. Norway marka wasaarad bay markaas leedahay ayuu la kulmay. Kadibna wuxuu ku yidhaahday, markuu la kulmay sheekaysteen, Maraykanka markuu tegey ayuu yidhaahday: "Uma baahnin Haiti oo kale, waxaan u baahannahay dad qurux qurux badan sida dadka Norway oo kale ayaynu u baahannahay." Marka arrinkaas ayaa su-aal keentay. Kadib Norway waxay soo qoreen: "Annagu waddankaaga uma baahnin, oo waxaynu leenahay waddan qurux iyo nabad iyo bilic iyo lacag iyo dhaqaal lena. Ma qof Norway ayaa u baahan ama Faransiisa ama Talyaaniya miyaa u baahan inuu Maraykan qaxooti ku noqdo? War naga tag bal, wada daran tahay." Marka cunsurinta inta badan dadka wax haysta ayay jecel yihiin. Marka muxuu kaaga baahan yahay nin Iiraaniya oo isagu kantaala samaysta, nuclear ku fakaraya, dalkiisa barwaaqo u yahay, inuu qaxooti noqdo, Jarmalka waraaqda ka raadsado? Muxuu ku falaya? Sababta kale oran kara arday baan u baahan waxay tahay xirfadahaasuu rabaa dadkiisa inuu uga faa'iideeyo Jarmalka. Annaguna bulsho ahaan Soomaaliya waxaynu badan nahay dad aan xirfad lahayn oo waddanka yaga ama dhulka Soomaalida o dhan xirfadaha ma taageerno, hadday tahay koronto, hadday tahay mechanic, hadday tahay waxaasoo dhan. Waxaynu soo baranay theory, casharo caadi, iskoola, wax noocaas aan keena jaamacado, laakiin wax xirfada aan lahayn. Inta badan xamaali waxaan soo badannahay. Cunsuriintuna waxay eegaan xirfadaha, waxyaalaha la bartay, la diyaariye sare. Isbitaalada ardayda way jiraan gabdhay weli ka shaqeeya, waxyaala fiifiican barta way jiraan Yurub oo dhan marka wadamada la xisaabiyo, laakiin dad aan xirfad aan lahayn ayaynu u badannahay marka.
Soomaalida dalka Germany keli maahane, Soomaalida ku nool dunida maanta, dunidan maanta horumartay, Soomaalida maanta ku nool ee weliba qaxootiga ayagoo intay soo galeen magangelyo weydiisteen kadibna waxaa weeye ku nool, waxaa inta badan la sheegaa inay yihiin dadyow aanan danaynin wax la yidhahda xirfad. Muuqaalka hadda wiilkan uu ka hadlaya maanta, mar baan waxaan daawaday muuqaalkan ninkaa isaga wareysigiisa, kadibna waxaan arkooday wuxuu wiilkan ka hadlayo inay wax xaqiiq oo dhab ay yihiin. Waayo muuqaal waxaan arkay baraha bulshada maanta aad iyo aad loo wareejinayay oo uu yahay muuqaal gabar Soomaaliyeed oo qurbaha tagtay oo magafa intay ka tallaabtay badaha aragtay jeexday ee Germany tagtay, oo waxaan arkay meel maqaayadoo kafay ah oo loo tagay in lagu nasto, madax lagu dejisto, halka ayada ah dadka qaar ay u tagaan inay waxa weye stresska wax iskaaga baabi'iyaan oo jawi inay ku qaataan. Waxaan arkay gabar yar, waa dalka Germany, waxaan arkay gabar yar oo Soomaaliyeed oo u timid dalkan inay ka xamaalato, ka shaqaysato, ay kolley marka ayada maskaxdeeda tuujiso. Ayaa waxaan arkay ayadoo intay muuqaal iska duubays, telefon intay meel saa u saaratay, dadkii oo halkaa fadhiyo kulli soo wada dhowraayaan, saa loo wada fiirinaya, ee ayadna saa u niikinayso. Marka wareysiga ninkan ayaa intii lasoo qaadaa lasoo dul saaray. Sababtu u yidhi ninkan Soomaalida ma rabno oo waxaa weye waa qashin, sababtu u yidhi waxay ahayd inuu arkay Soomaalida waxay galaan waxay gudaan. Muuqaalkan ayaana kuugu daliil ah oo hadeerta ayla daawanaysid. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Soomaalida badanaa inta badan waxyaabaha laga sheego waxbaa ka jiro oo ah inay yihiin dad mashaqaystayaal ah, xirfadna maanta aanan dadka kusoo siyaadinayn, ayagan aan ka faa'iidaysanin xirfadaha la doonayo in maanta dadka waxaa weeye ee la maalgashto. Dadka in la maalgashto la doonaya Soomaalida ma wahabo dadka laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay.
Ilahay subxana wa tacala hanoo gargaaree. Soomaalida waxyaabahaas lagu nacay inay wax badan ka bedelaan sooma wanaagsanin. Qof magafe maray, ka tallaabay badaha aragtay, ee weliba qurbaha u tegey suu waxaa weye nolol u samaysto, uu dadkiisana waxaa weye sare ugu qaado dhaqaale yaraanta reeraha ka jiro, oo u tegay inuu niniikiyo. Bal Yurub ka warramo, so xaalad quus maaha. Calaa kulli xaal, Ilahi noo gargaaro. Meel walba joogno saasaan ku nahaye. Soomaalida Ilahi subxana wa tacaala waxaa weye iyaga qalbiyan horta ha isjeclaysiiyo. Waxaa kaloo dhaama aqaanay muuqaalka kusoo meeraya meel gaarsiiya.